Musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdiwiiwa oo u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa shaaciyey inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani si uu hankiisa uga muujiyo, iskana soo sharaxi doono xisbigaasi, isagoona bogaadiyey hanaanku u dhisan yahay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Musharax oo ka hadlaya ayaa yidhi:
Dhammaan ummadda muslimiinta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, siiba magaalada Hargeysa, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan maanta halkan ka shaacinayaa, anigoo ah Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdiwiwa, inaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, oo aan in muddaaba howlasheeda ku jiray. Maadaama aan la rabo in qof kastaba iska soo sharaxo ama xildhibaan kastaba iska soo sharaxo saddexda xisbi qaran mid ka mid ah, waxaan kaloo caddaynayaa inaan ka sharaxnahay xisbiga Waddani, xisbiga Waddani oo noqday ya rajada shacabka, oo aan aaminsanahay in wax badan uu ka bedeli karayo waddanka oo dhan, siiba magaalada Hargeysa. Sidaasaan idinku wargelinayaa. Maalinta Isniinta ee soo socotana la qaban doono xafladdii weyneyd ee shaacinta inaan Waddani ku biiray una sharaxnahay golaha deegaanka ee Hargeysa, haddii Ilaahay idhaahdo. Waad mahadsantihiin.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.